Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegaynaa Senator Cismaan Abubakar Dube oo ka tirsanaa baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa hadda ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka xildhibaannimo oo muddo uu ka hayay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Senator Dube ayaa ka soo jeeda Hargeysa. Horey wuxuu usoo qabtay wasiirkii warfaafinta dowladdii Farmaajo. Sababta ka dambaysa go-aankiisa iscasilaadda ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaa soo baxaya inuu jiro khilaaf weyn oo u dhexeeya xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Xalay kulan ayaa dhacay. Madaxweynuhu muddo 5 maalmood ayuu siiyey xildhibaanada inay go-aan qayaxan ku keenaan oo ku saabsan mowqifkooda ku aadan arrinta Israa'iil, aqoonsiga Somaliland. Fadhiga Villa Hargeysa waxaa hadda ka socda khudbadda madaxweynaha ee uu ka jeedinaya halkaas. Waxaa kulankaasi ka baaqday guddoomiyihii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waa ninka ugu da'da weyn reer waqooyiga. Maxay ka dhigan taha haddaba? Khilaaf weyn ayaa jira. Waxaa laga yaabaa xildhibaano kale oo ka soo jeeda Somaliland in iyaguna ay ku dhawaaqaan inay iska casileen xilka ay ka haayeen dowladda dhexe Soomaaliya. Calaami su-aal ayaa saaran ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad Saalax Axmed Jaamac, wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige, wasiirka xanaanada dhirta, waa wasiirka beeraha Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyo sidoo kale xubnaha xilalka waaweyn ka ahay dowladda dhexe Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan soo koobaya. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa fadhiga gola, khudbadda madaxweynaha jamhuuriyadda oo doodo fara badan ay ka taagan yihiin, iyadoo khudbadiisu ay tahay mid aada u xasaasiya. Dhinaca Hargeysa mudaharaadkii ugu xoogana ayaa ka socda oo diiradda lagu saarayo go-aanka Yahuudda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kusoo koobayaa. Kulan wanaagsan mar kale meel kastoo aad joogtaan. Waa 28-ka bisha ee 12aad ee December 2025. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore, waxaa saacad ka hor ku dhawaaqay inuu ka tegay xilka xildhibaannimo ee aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya Cismaan Abubakar Dube, wasiirkii hore ee warfaafinta dowladdii Farmaajo, isagoo hadda ahaa senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Iscasilaadiisa ayuu ku xaqiijiyey kadib markii la aqoonsaday Somaliland. Waxaa sidoo kale uu sheegay in uu la dareen yahay dadkiisa. Dhowaan ayay ahayd markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay la kulmay xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, isagoo u sheegay in ay muhiim tahay inay keenaan go-aan cad oo ku saabsan mowqifkooda. Kulankaas ayaa diiradda lagu saaray go-aanka Israa'iil ee Hargeysa. Madaxweyne Xasan ayaa muddo 5 cishaa u qabtay xildhibaanada Somaliland, wuxuuna u sheegay in shantaasi cisho gudahooda ay ku keenaan go-aan qayaxan oo ay ku midaysan yihiin. Kulanka xalay waxaa la sheegay kama qayb gelin guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi, waana diiday inuu ka qayb galo. Ma cadda sababto. Madaxweynaha ayaa u sheegay xildhibaanada in loo baahan yahay mowqif midaysan iyo go-aan qayaxan oo ah go-aankooda midnimada taabanaya, dabcan midnimo ay u joogaan dalka Soomaaliya. Intaasi kadib xildhibaanada ayaa u sheegay madaxweynaha inay iyagu isku laabanayaan, go-aankay soo gaaraanna u keeni doonaan madaxweynaha Soomaaliya. Xubnaha xalay ayaa waxaa hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac, wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan iyo dhinacyo kale oo muhiim ah. Xubnahaas ayaa dhammaantood sidan xogta ku helnay ee waxaa la soo warinayaa in go'aamadii ay gaareen xal shirkii markii ay ka soo baxeen madaxtooyada kadib in iyagu ay shirar gaargaara yeesheen, iyadoo xubnaha dibadda jiray iyo xubnaha gudaha joogaba shirkaas ay ka wada qayb galeen. Sida xogtu sheegayso, Cismaan Abubakar Dube xalay ayuu u sheegay mowqifkiisa xubnihii shirkaasi ka qayb galay, isagoo ku yidhi: "Anigu waan iscasilaya, waxaa noqonayaa ninka bilaaba jidka iscasilaadda." Xildhibaano kale ayaa ballan qaada iyaguna inay tegi doonaan oo iscasili doonaan. Sababta waa in go-aankan uu yahay mid ay ku xoojinayaan aragtida Israa'iil. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa golaha baarlamaanka 11aad labadiisa aqal jooga hadda, waxaana ka baaqday guddoomiyihii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale inta badan ee xildhibaano ka tirsan Somaliland oo aan soo xaadirin fadhiga maanta.
Sababta ayaa lagu sheegay in ay iska diideen doonista dowladda dhexe Soomaaliya, iyagoo sheegay in madaxweynuhu markaasi ku aragti aysan ahayn. Dastuurka ayaa qoraya qodobada qeexaya go'aamada qaar, waxaana wararku xaqiijinayaan ee soo baxaya hadda in qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda Somaliland ee Muqdisho ku sugan wadaan dhaqdhaqaaq lagu taageerayo go'aanka Israa'iil, iyadoo durbaba la sheegayo in xubno ka mid a qorshahaas ay iyaguna dhowaan ku dhawaaqi doonaan. Wasiire ayaa ku jira xogtaan helayna hadda in iyaguna ay ku dhawaaqi doonaan go'aankan. Taas ayaa loo arkaa tallaabo weyn in Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyihii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, uu diido inuu ka qayb galo kalfadhiga labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo la qorsheynayay inuu isaguna khudbad ka jeediyo ku saabsan mowqifkiisa Israa'iil. Ila ku dhadhow aqalka sare waxay sheegayaan in maqnaashiyaha guddoomiyaha uu la xiriiri karo khilaaf siyaasadeed oo markaasi ka taagan, gaar ahaan qadiyadda Somaliland iyo go'aanka Israa'iil. Tallaabadaas ayaa lagu sheegay inay taabatay go'aamada muhiimka. Cabdi Xaashi ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ku dhawaaqayay in uu ka soo horjeedo go'aanada qaar ee dowladda dhexe Soomaaliya. Taas ayaa loo arkaa isbedelada waaweyn inay saameyn ku yeelan karaan. Haddii marka xildhibaanadii midnimada u jooga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee ka soo jeeda Somaliland ay ku dhawaaqaan go'aano caynkaas, maxaa dhalan kara? Way su-aalaha togan la isweydiinaya. Dad badan ayaa qaba in doodahaasi ay yihiin kuwo xasaasiya marka la eego, taas ayaana midda lagu qiimay doono ajandayaasha qaar iyo aragtiyada muhiimka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ka hadlay fadhiga golaha baarlamaanka, wuxuuna ku dhawaaqay inuu ka soo horjeedo go'aanka Israa'iil. Muuqaalkan ayuu la wadaagay warbaahinta ila daawo.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa xadgudubkii ugu weynaa u geystay qarannimada Soomaaliya. Soomaaliya dhibaato badan, duruufo adag, wax badan ayay soo martay, laakiin sooma marin midda 26-kii Disembar oo Netanyahu uu sameeyey oo kale sooma marin. Soomaaliya markii uu si sharci darro ah uu ugu dhawaaqay in uu dowlad madax bannaan u aqoonsanayo deegaanada waqooyi galbeed ee dalkeenna. Tallaabada Netanyahu qaaday waa mid aan marnaba la aqbali karin, gaf iyo gardarro ku ah dhammaan qawaaniinta caalamka, heshiisyada iyo shuruucda dunidu ay ku dhaqanto. Waxay ka dhigan tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay caddaynaysaa ay cod dheer ku leedahay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda ee loo yaqaano Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dunida cod dheer ayaan intaas ku gaarsiinaynaa kuna xusuusinaynaa. Waxaan u sheegaynaa caalamka xadgudubka iyo isku dayga Netanyahu ee kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inuu khatar ku yahay xasiloonida iyo deganaanshiyaha caalamka iyo midka gobolka. Waxa uuna dhiiri gelinayaa kooxaha xagjirka ah iyo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ee ka jira ama ka jiri kara gobollo badan oo caalamka ka mid ah, oo ay hami geli doonto in ay xumaanta iyo kala go'go'u ay suurtagal yihiin. Waa arrin aan si adag oo adag uga digayno. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda, culimadooda, hormuudkooda bulshada waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay ka hortagga ku xadgudubka qarannimadooda, taas oo fariin cad u ah Netanyahu iyo kuwa la midka ah, iyo in ay ku hungoobi doonaan isku daygooda guracan. Waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa dalalka aan saaxiibada nahay iyo kuwa aan walaalaha nahay iyo hay-adaha gobolka iyo kuwa caalamka ee sida adag uga hor yimiday xadgudubka uu ku kacay Netanyahu. Soomaaliya marnaba ma aqbalayso mana aqbali doonto in shacabka reer Falastiin khasab looga soo salguuriyo dhulkooda ayaga ay xaqa u leeyihiin, khasabna loo geeyo meel kale oo ka baxsan dhulkooda, ha noqoto Soomaaliya ama meel kale ha ahaatee.
Hore ayaan u diidnay, haddana waan diidannahay. Arrinkan waa isku day lagu baabi'inayo mabda'a caalamiga ah ee xalka laba dowladood inay dhulkaas Falastiin ka dhaqan qaado ee dunida horay isugu raacday ay iyadu leedahay oo magaalada Qudusta Bari ay u tahay caasimad. Sidoo kale waxaan ka digaynaa in Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeda Netanyahu ay isku dayaan in ay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u soo raraan dagaalada fidnada ah ee ay gobolka Bariga Dhexe ka wadaan. Soomaaliya ma oggola in dhulkeeda loo adeegsado saldhigyo looga duulo dalal kale, waxayna diyaar u tahay in ay kaalin ka qaadato xasiloonida gobolka iyo caalamka guud ahaan. Waxaan ugu baaqaynaa dalalka aan walaalaha iyo saaxiibbada nahay iyo guud ahaan hay'adaha dawliga ah ee caalamka, kuwa qaaradeed iyo kuwa goboleedba, in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah ku garab istaagaan dadaalada diblomaasiyadeed iyo sharci ee ay isaga difaacayso dulmiga, xadgudubka qaawan ee uu Netanyahu kula kacay Soomaaliya iyo shacabkeeda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan ayna u midoobaan difaaca midnimada iyo gobonnimada dhuleed ee dalkeenna ee duulaanka qaawan lagu soo qaaday. Lama joogo xilli aan qoloqolo iyo gobol gobol u xafiiltanno, ee waa inaan xooggeenna iyo xigmaddeenna isugu geynaa sidii aan u difaacan lahayn jiritaankeenna iyo qarannimadeenna. Walaalayaal, mid waxaan leeyahay madaxda gobollada waqooyi ee Somaliland ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, shacabka gobollada waqooyi jiho qaldan ha u riixina, hana u horseedina masiir mugdi ah. Xayndaabkooda goboleed iyo kooda deriskooda soo jireenka ahna ha ka horkeenina. Walaalayaal, meeshaas waddo la mahadiyo idinkama jirto ee ha u jeesanina. Waxaan mar kale ku celinayaa oo aan xasuusinayaa walaalaha waqooyiga Soomaaliya iyo caalamkaba in mowqifka dowladda Soomaaliya aanay wax iska beddelin iskana beddeli doonin, kaasoo ah ahaan in wadahadal macno leh lala galo maamulka Somaliland si midnimada loo xoojiyo, isfaham waaga jirana meesha looga saaro oo Soomaaliya mid oo dhinac u wada jeeda aan u helno, waana heli karnaa haddii aan la yidhaah. Midna waxaan leeyahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha gobollada waqooyi ku dhaqan, la idinkuma yaqaano taariikhdiinna, kana mid ma ahan in si sahlan degaanadiinna loogu marti qaado cadowga ummadda. Aaway taariikhdii awowayaashii ugu diideen cadowgu inuu ilmo ku dhalo dhulkiinna? Iska daa inuu si sahlan oo doqon magarato ah oo ku soo dego dalka ah. Walaalaha waqooyigow, maanta waxaad haysataan fursad iyo awood aad ku diidaan in la soo dego dalkiinna, laakiin ogaada, berri ma haysan doontaan fursaddaas marka cadowgu dhulka dego ee uu lugaha ku fidsado. Waxaan cod dheer ku leenahay ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wadow, ninkii si xun u fakarow, aday talada ku sheegto sidaad moodaysa maahee. Warhooy, Soomaaliya Soomaali baa leh. Ugu dambayntii, Soomaaliya waxaa ka go'an inay qaaddo tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed Iyo qaanuun oo lagama maarmaan ah si ay u difaacdo madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo xuduudaheeda caalamku aqoonsan yahay. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan walaalaha xusuusinayaa dhammaan oo aan leeyahay, adinka oo wada og, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna uu yaqaano dhawaaqa iyo hadaaqa, dhaqanna aan u lahaan jirno, waayaha dhibka badanee taariikhdeena soo marayna halhayska inoo ahayd: "Tuulad geelahoo dhacan baa toogasho u bareertaane, ma dhulkoo dhammoo tagayaa nina dhagax u tuurayn." Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muuqaalkaas daawateen oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda khudbad ka jeedinaya fadhiga labada aqal ee Villa Hargeysa, iyadoo ay soo xaadireen inta ugu badan xildhibaanada ku sugan dalka gudihiisa. Dhanka kale, maxaa cusub? Dowladda dhexe Soomaaliya dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafa waxay wadda kulamo waaweyn, dhaqaaq xooggan ayaa jira. Xog waxay sheegaysaa in dowladda dhexe Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin waaweyn. Tallaabooyinkaas ayaan la ogeyn noocay noqon doonaan, waxayna noqon doonaan kuwo ku saabsan amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sidoo kale si guud arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda. Dhinaca kale, waxaa la sugayaa go'aanada waaweyn ee ka soo bixi doona fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, codsiga dowladda dhexe Soomaaliya uu hor yaalla hadda, iyadoo sidoo kale ururka Jaamacadda Carabta iyagana isha lagu hayo go'aankooda. Dhanka kale, ururka Midowda Africa ayaa isaguna lagu wadaa dhowaan kulan kaloo deg dega inuu yeesho, siday xaqiijinayaan wararka soo baxaya iminka, iyadoo kulankaasina diiradda lagu saarayo arrimaha Soomaaliya. Ma cadda natiijooyinka arrimahaasi ka imaan doona. Dowladda ayaana ku jirta inay si guud dib u qiimeyn ku samayso arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda, iyadoo inta badan laysugu yeeray safiirada caalamka ku matela Soomaaliya. Xogta hadda waxay sheegaysaa in ay jiraan isbedello waaweyn oo suurtagal ka dhigaya in ay soo baxaan dhowrka saacadood ee fooda nagu soo hayo. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, jaalayaal, in nala jooga.